Raaci, raaci, sida sida.
La abahag.
Waa ciidankii SSB ee Habar Jeclo ee ciidankii manadiga. Waxa ay hubka noocyadiisa culus ee caawa ay ku duqaynayaan, ay la dhacayaan huwanti. Huwanta dhaawacooga iyo meydadkoogi way tira beeleen. Huwanti intay jiidii hore dagaalka ka yaacday waxay dabada gelisay magaaladii Laascaanood. Huwanta caawa jabka gaadhay malayn maysaan, meydadkoogu way tira beeleen. Waxaa dhaawacyadooda loo daadguraynaya xagga iyo Garowe. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay noogu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaynaa in yar inayn kasoo hadalno ciidankii manadiga ee Habar Jeclay, ciidankii SSB oo caawa hubka noocyadiisa culus la dhacaya kooxihii huwantaha. Dhaawacoogii iyo meydadkoogii ay ka yaaceen huwantu. Jiidihii dagaalka intay huwantu ka baxday ayay waxay dabada gelisay magaaladii Laascanood. Dhaawaca iyo meydadka huwantu way tira beeleen. Garaadadii beesha Dhulbaanto argagax ayay ka qaadeen awoodda ciidamada manadiga ee Habar Jeclay, ciidanka SSB inaanay ugu soo ordahayn. Waxa ay caawa ay la dhacayaan yaa hubka noocyadiisa culus ee darandooriga u dhaca kooxihii huwanta ah. Jiidihii dagaalka way ka yaaceen. Iyagaa Habar Jeclo kicistay. Dhulbaanta ha u dulqaataan. Habar Jeclo in badan baad Dhulbahanta oo aad doodoonanayseen wax ka hela. Ciidankii manadiga ee Habar Jeclay, ciidankii SSB ee duufaanta ahaa yaa ee libaaxyada sida aarka u duulayay, ee sida libaaxyada aarka u biliiliqaysanayay, waxay caawa afka ay iska mariyeen kooxihii huwanta ahaa ee soo qaqashaadayay ciidamada SSB ee ciidanka Habar Jeclay, ciidanka manadiga. Huwantii soo qaqashaadaysay afkaa la marsad, afkaa la iska mariyey. Dhaawacooga iyo meydadkooga way tira beeleen. Hubka noocyadiisa culus baa saa loogu daqanaya, bab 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 bab. Huwanti argagax waxay la yaaban tahay awoodda intaa leeg ay haystaan ciidamada manadiga ee Habar Jeclay, ciidanka SSB inaanay ugu soo ordahayn. Dhulbahantu wuu yaaban yahay, wuxuu la yaaban yahay sidanay Habar Jeclo isku qalabaysay, saanada military ee Habar Jeclo heshay. Argagax ayuu Dhulbahanta qaaday. Waxay Habar Jecla ay kuma tijaabinaysaa ama hubka noocyadiisa culus ee caaway kuna duqaynaysaa huwanti. Huwantii godkoogiiba biyo ugu soo galeen. Ciidamadii Habar Jeclay, ciidankii manadiga ahaa yaa waxay qaadayaan tallaabooyin culus, guulo waaweyn bay ka gaadhayaan caawa kooxihii huwanta ahaa ee kusoo duulay gobolka Sool. Habar Jeclo waxaabay taagan tahay ba annagu ilaa xuduudii Somaliland aanu soconno, wallaahi bay naga tahay. Huwantii waa loo soo jeestay. Ciidamadii Habar Jecle ee ciidanka SSB ayaa bililiqaysanaya habeen iyo maalin, hubka noocyadiisa culus bay ku duqaynayaan huwanti. Markaasaa dhaawacooga iyo meydadkooga waxaa loola cararayaa cisbitaalkii Garowe, markii magaaladii Laascanood waxba looga qaban waayey. Bal waxaan idinayaa hubka culus ee darondooriga ee ciidamada SSB ee ciidanka manadiga ee Habar Jeclo ay kooxihii huwantaha ay ku duqaynayaan. Huwantiina hoog iyo halaag baa u sugnaado, oohin ayay baroor afka ay furtay. Waxay leeyihin: "Waryaa Habar Jeclo naga qabtaa, war Habar Jeclayaa naga qabto, hubka noocyadiisa culus aad nagu soo duqaynaysaan ood nagu tijaabinaysaan, naga daaya. Idinkaa kicistay ciidamada Habar Jecle, ciidanka manadiga ee Habar Jecle u dulqaata." Dhulbaanto waxaan ka yaabay faankiisa iyo fidhiraqdiisa iyo itaalkiisu isma laha. Faankiisa awood weyn, marka goobaha ragga laysku helana dhabarka ayuu jeedinaya. Bal muuqaalkaas ay caawa ay la dhacayaan ciidanka SSB ay ku duqeynayaan kooxaha huwanta, meedadkooga iyo dhaawacoogiina meel walba uu yaalo ayaan idiin haya. Bal muuqaalkaas wuxuu inaga soo gaadhayaa jiidaha hore ee dagaalka. Weliba waxaa tallaabooyin culus oon aynay huwantu mahadin qaaday ciidankii Habar Jeclay, ciidankii SSB ee ciidanka manadiga. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Raaci, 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 sida sida.
La abahag.
Waa ciidankii SSB ee Habar Jeclo ee ciidankii manadiga. Waxa ay hubka noocyadiisa culus ee caawa ay ku duqaynayaan, ay la dhacayaan huwanti. Huwanta dhaawacooga iyo meydadkoogi way tira beeleen. Huwanti intay jiidii hore dagaalka ka yaacday waxay dabada gelisay magaaladii Laascaanood. Huwanta caawa jabka gaadhay malayn maysaan, meydadkoogu way tira beeleen. Waxaa dhaawacyadooda loo daadguraynaya xagga iyo Garowe. Ciidanka SSB ee Habar Jeclo, ciidanka manadigu inaanu orod igu soo hayn Dhulbahantow waad ogaateen. Caawa tii ka raacday huwanta yaa jabka la gaadhsiiyey horta malayn maysaan. Guulo hor leh ayay ka gaadhayaan caawa ciidankii SSB kooxaha huwanta.
Huwanta intee lalahaa fadhiya iminka laga helaya soo jiibso. Dhulbaanta wuxuu Habar Jeclo daadaansadaba. Hadday ciyaartu malab tahay, hadday bilow tahay, goobaha ragga iskeena. Huwaney, waxba dabada magaalada Laascanood haygeline, dabada hameermeerine. Marka lagu qabtee goobaha ragga kaalay. Adigaa libaaxyadan Habar Jeclay, ciidanka SSB ee Habar Jeclay, ciidanka manadigaha adigaa kicistay, daw kaalay. Adigaa rabbigaa rasaas ka beriye ku raaxaysan riinka kaarahaba caawa ka dhacday. Bab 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 bab, taasa lagaga saaraya inaanu ciidankani orod igu soo hayn. Waa loogiye Habar Jecle iyo Dhulbahanta maanta aqoon ayay isku looyihiin oo imika la isbaran maayo. Waa hore la isbarta, waa hore ayay Habar Jecle iyo Dhulbahanta ay isbarteen. Dadka oo labaa ayaa la kala tegay. Orodna maaha, igu soo orod maaha inaanay Habar Jeclo igu soo orod hayn. Dhulbahanta wuu ogyahay. Dhulbahante yaa waxaa dhibaaxooyin culus ku dhufanaya oo dib ay u fadhiisinaya waa Habar Jeclo. Waxay nin kastoo iswaala waabiyaa helaa. Yaa Dhulbaanta sanadkaa maanta waxaa loo haya sunta kaga imaysiisa Daarood ee Habar Jeclo. Inaanay Habar Jeclo meesha ay kaa xigto derbi Isaaq yaa waleeya bilaynaan weligaa noloshaadan lagaaga soo dhacin derbi Isaaq weeyaan Habar Jeclo. Igu soo orod maaha. Weliba Habar Jeclo waxay xeerinaysaa intaa bisha barakaysan ee Rabadaane. Marka Rabadaanta laga baxo, huwaley, buur iyo bannaan baa loo kala bixi doonaa Dhulbahantow. Ninkii roon baa reerka u hadhay ama idinka gobolka Sool sida aad u leedihiin baad leedihiin yaa aad uga talin doontaan ama annagaa ka talin doonaa. Weliba saasay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadayaan tallaabooyin culus oonay mahadin kooxaha huwanta. Habar Jeclo iyo ciidamadeedii SSB iyo ciidankii Habar Jeclo markay isku kaa helaan, halkaydu mari dee af libaax baad ku jirtaan. Gobolka Sool yaa Somaliland tiraba laba jeer bay hore uga soo baxday. Markan waa markii saddexaad ee Somaliland ka soo baxday gobolka Sool. Labadii jeer ee horey gobolka Sool ay Somaliland hore uga soo baxday, labada jeerba Somaliland way ku noqotay. Markanna waa lagu noqonaya, ama diida ama doona, dagaal Somaliland way ka xigtaa dhulkeeda in la qaato. Daaroodow, dhulka aad doonaysaan yaa Dhulbaanta isagiibaba Somaliland marti ku ah. Markaasaad leedihin dhul baanu doonaynaa. Waa yoocadayadii, yoocadayadii, xuduudayadu waa yoocada. Idinku Laascaanood baad ka hadlaysaan, riyaad ku jirtaani. Waxaad tidhahdeen waxaanu samaysanay maamul yar oo Khaatimo la idhaahdo, afarta yare qof ee ku nool magaalada Laascaanood oo ayaa maamul laga dhigayaa. Waa yaandaro, waa riyadii beenta ahayd ee 40-ka sane Dhulbaanto lagu sheekeynaya. Daraawiish baa tihiin, caynkanaad tihiin. Iminka Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, Dhulbaanto wuxuu ku sheekeeyaa maamul baa tihiin, Somaliland waad ka goodeen, Puntland kama tirsanin, Soomaaliya idin maamusha, SSC Khaatumaa tihiin, madaxweynihiina ama waashmaankiinu waa Firdhiye. Waa beentii abid, waa beentii ugu weyneed ee Dhulbaanta loo sheego qarnigan aynu joogno. Qarnigan aynu joogno waa beentii ugu weyneed ee Dhulbaanta loo sheegayna Dhulbaanta habeen ay ku habeenkiina ku socdaan, subaxdiina kusoo toosaan, maamul baa tihiin, SSC Khaatumaa tihiin. War wax SSC Khaatumo la idhahdaa ma jirto. Ya inta aad noloshiina aad ka nooshihiin Somaliland baa tihiin, ilaa intaad ka dhimanaysaan Somaliland baa tihiin. Meelnaba Somaliland kama tirtiri kartaan. War adeer, Dhulbaanto isagoo natihna, isagoon waxba ayay Somaliland wax ka dhigtay. Idinkoo dad ahayn bay dad idinka dhigtay Somaliland. Maanta Somaliland idinkaa u baahan. Magaaladii Laascaanood waa taa lagu baktay iyo 14-kii mujrin ee garaade ee tuugta ee dhigmiiratada ee magaalada Laascaanood dhiigga dadka shacabka kaga miiranayay. Waxba idiima hayaan. Waryaanay been idiin sheegin. Yaa buuriga maran uu idinka kiraynaya Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali, yaa wuxuu aabihii laga diiday weeyaan. Awowgii inkaartii awowgii Garaad Cali Garaad Maxamuud buu qabaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Yaa aabbaha baa laga yeeli waayey, awowgaa inkaartiisii baad qabtaa Garaad Jaamac Garaad Caliyo. Ummaddan iskaga tag. Ummaddan nasabnimadoodii iyo reernimadoodii waad baabiisay, waad ku tumatay. Inta magaca Dhulbaantay iyo wejiga Dhulbaantaba waad ku dawarsatay. Markaa Habar Jeclo inaanay igu soo ordahayn Dhulbaanta ogyahay. Filmada cabsida ee Habar Jeclo bixiso waa la ogyahay. Xasuuso dagaalkii ka Shaale, xasuusnow dagaalkii ka Shaale, xasuuqii idin gaadhay. Ya Habar Jeclo deegaanada ugu badan ee beriga degto raggii ay ka qaaday waa la garanaya. Waa kii Calodhuux lahaa, gun baan ahay, gambacad baan ahay. Miyaad ilowdeen Dhulbahantow? Anigii dumarka loo godmoodaa waan gudboonahaye. Waka saa u qaylinayay Cali Dhuux buu ahaa. Waa ninka ay Dhulbaanta ay ku dhaartaan abaa saa u qaylinayeen. Maxaad wax kalaba isu gaadhiba reerka yar markaa wadnaha laga qabto, yah ay xaaladdu qadhaadhaato, wuxuu odhan doonaa waanu dhammaanay sidiisii. 8 bilood bay Goojacade ku dhammaanayeen Harti Biriq iyo Daarood Weyne.
Bartii baa lagu soo noqon doonaa oo halkaasaa laysku wareysan doonaaye. Yaa huwaney, istisiyaadka iyo xafaayado iyo shubanka aad bararaqda aad haysaan xejista, iyadoon ciidankii qaranku aanu idin sooba gaadhinba ayaad waxaad walaac xoogan iyo cabsi iyo shuman aad ka qaateen ciidamadii Habar Jecle, ciidankii SSB ee ciidanka minadiga ayaad ka qaadeenba shuban. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga, meel dheer gaadhsiiya muuqaalka. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiina yaraa ee Ayaan la Cabdo oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.